Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay bini aadamka marka xabaasha lagu sii wado saddex baa raaca: ahalkii, maalkii iyo camalkiisa. Labaa soo noqda, camalkiisunbaa ku hadha. Waxaa xabaasha la galay waa camalkiisa o. Xadiidkii Abu Hureyre dheer, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa meydka markaynu ka soo dhaqaaqano kabaheenna sanqadhiisa inuu maqlo, qarci nicaal aw khafaqi niqaal inuu maqlo meydku markaynu ka soo dareero. Laakiin waxau nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu mu'min ahaa, salaadiisu xagga madaxay joogtaa, soomkiisu xagga midigtuu jiraa, sakadiisu bidixdiisay joogtaa, ficilkii khayraadka kale uu sameeyeyna xagga cagahay.